Iyo dhallinyarada iyo dhibaatada ka socota inaan wax ka idhaaho. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan tilmaamo garaadada iyo siyaasadda. Qodobka afraad waxaan rabaa inaan fariin kooban idhaahdo damaca Itoobiya iyo Abiy Axmed iyo Saylac. Waxaan ugu dambaysiin doonaa erey aan ka odhan doono Awdal biidni Illaahi kariim. Marka soo dhowaada. Inta ila socotana waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo barnaamijkii aan idinka ballan qaaday meel gabagabaaba u imarayaa, mashquulka iska yara badan, wakhtiga iska adag. Bismillaahi. Marka hore waxaa jira nin dhallinyaro ah oo la yidhahdo Barkhad Batuun oo runtii aan ixtiraam weyn u hayo isaga iyo beeshiisaba, laakiin wuxuusan garanayn ka hadlay ama wuxuusan fahansanayn ku dhex jira. Barkhad aada ulama yaabayo oo wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dhadada roobka mooday, halkaa beenta taallana ku qaangaadhay oo runta mooday. Barkhad, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo adiga iyo beeshaadaba aad baan idin ixtiraamayaa, laakiin waxaad ka hadlaysaa waxaadan garanayn, wax fakerana kama haysatid Firdhiye iyo Oog iyo Caynabo iyo waxa laysku hayo. Waxaad ka sheekaynaysaa taariikh kaa fac weyn, islamarkaana aadan xaq u lahayn inaad ka sheekaysid. Waxaan kuugu cudur daarayaa inaad ka mid tahay dadka la khalday. Waxaan kuu rajaynayaa apologize inaad ka bixisid warkaagii, maxaa yeelay halkaa waxaa lagu hayaa waa been, waxa lagu bartaana waa been, mabaadidu waa been, asaasiyaadkuna waa been. Waxaana jirta qaacido la yidhahda: "Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid." Jendayi Frazer iyo gaaladana ka sheekeynaysidna, Jendayi Frazer maalintay imanaysay Hargeysa, nafs alqadiya waxay u timi, qadiyadda maanta Saylac ka taagana Etoobiya ay ku dhawaaqayso bay u timi. Markay laabatayna waxay ku khudbadaysay 80 milyan inay bilaabad yihiin, islamarkaana 8 milyan dad koobani, 8 milyan dad yaroo ah ay xeebta ugu dheer Afrika ku raaxaysanayaan, taasna aanay wax la aqbali kara ahayn. Intaasay u socotay. Laakiin in gaalada lagu faano oo wax weyn laga dhigo oo la isku sawiro oo lagu tawasalo waa waxa lagugu rabeeyey, waana mufsidnimo, waana dhaqan xumo. Ka waantow. Firdhiye iyo Oog iyo Caynabana mar dambe ayaan lagaa maqal. Barkhad ku dheeraan maaya, intaasaan odhanayaa. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka labaad oo abaraha bulshada. Abaraha bulshada runtii waxaa ka socda waxaan la garanayn, laakiin ujeeddada ugu weyn waxaan laga leeyahay waxa ay tahay waa business, in lacag laga sameeyo, in dadku dadka caayaan, in dadku ay isqaawiyaan, in dadku ay habaaramaan, in qaar yidhaahdaan waa isdilaynaa, in reeraha la isbarbar eriyo, ilaa iyo xad in la gaadhay ismadii in la aflagaadeeyo. Especially guud ahaan dadka baraha bulshada ku jira ee mawduucan ka hadlaya laba qaybo bay isugu jiraan. Qaybta SNM-ta iyagu la yaab ma laha oo aabbayaashood baa waxay ku koreen oo ku caanamaaleen oo 30-ka sano halkan kusoo gaadhaan dadkan SSC inay isku direen. Dhaxalkii aabbayaashood bay hayaan, akhlaaqdooduna halkaas waa inay isku dir ka shaqeeyaan. Garaad baa magaalada u xidhan tahay, laba garaad baa iskhilaafsan, laba reer hebel baa heer hebel ku duulay, xaggay ka baxday, Laascaanood waa la kala fadhiyaa, Laascaanood waa Jaamac Siyaad, waa Somaliland, Jaamac Garaa Ismaaciil baa soo noqonaya, wamaa ilaa dalik. Dhanka kalena waxaa la wareejinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo soo dhaweynaya Muuse Biixi. Marka hore waxaan rabaa inaan dhallinyarada SSC u sheego first. Horta dhammaan garaadadu way sharfan yihiin. Bacda tacab washidana maanta waxay u deldeleen inaynu sharafteenu soo laabato nafteenna. Nin walibana kaalin buu leeyahay. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariista Abwaan Jaamac Kadiye, "Isqadariya oo wada tashada, qowlka ku heshiiya, aan qaladka daawo u helnay qowlka ku heshiiya." Waxaan rabaa inaan idin baro oo idin xasuusiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khiyaarukum fi lislaam khiyaarukum fi ljaahiliya." Waxaa idinku wanaagsan haddaad islaamteen kuwa idinku wanaagsanaa markii gaalada la ahaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Jaamac Siyaad bedhe, example, ninka la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif dhe, Fahiime Yuusuf Quushe dhe, ninka la yidhaahdo ii sheeg maayarka dhe. Wax yar baan waxaan rabaa inaan taariikhda dib idin celiyo. Horta Somaliland Dhulbahanta wuu ku sinaa, reer aan wax ka joogin oo aan qayb addoon ah Hargeysa ka joogin ma aysan jirin. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Jaamac Siyaad wuxuu hibo u siiyey meeshay joogaanba inay ka muuqdaan. Hadday Hargeysa joogaana way ka muuqdaan, hadday Garowe joogana way ka muuqdaan, hadday Xamar joogana way ka muuqdaan. Taas anagu ma bixino, ciidana kama qaadi karto. Jaamac Siyaad intii ka khusaysay Somaliland jagada ugu sarreysa Cabdisaaq Khaliif baa ka gaadhay. Naftiisa iyo maalkiisaba iyo sharaftiisii iyo mansabkiisiiba Dhulbahanta u iibiyey. Mar horaan sheegay inay qalinkoodii iyo qorigoodiiba maanta nagu ilaaliyeen Jaamac Siyaad. Laysma xaqiro. Man laa yashkiri naasa laa yashkiri laah, Rasuulullahi sala Allahu alay slam xud baa yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintuu u yeedhay isimada dhammaan bannaankay ku maqnaayeen. Waxaan xasuustaa markii la celiyey ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cabdullahi, markii la celiyey oo ay isu hanjabeen ninkan hadda gacanta lagu hayo ee la yidhaahdo ina Cabdi Bootaan, ayaa baraha bulshada waxaa qabsatay, hayaay, waa nimankii iyagoo Falastiina bay waxay yidhahdeen dad baanu casumaynaa, miyagaa ku dhaca. Waxaad ogaataan Dhulbahanta iyo Soomaali inta xogogaalka ah iyo Hartiiba maalintaas waxay eegayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa taa ka horraysay 33da nin ee guddida ah ninkii sameeyey isaguu ahaa. Guriga lagu shiray, go'aanka lagu gaadhay isaguu ahaa. Go'aanka guriga lagaga dhawaaqay gurigiisuu ahaa. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka galaa aamin buu ahaa. Waxaan uga jeedaa inaan Garaad Jaamac dadka xasuusiye ku yahay. Waxay wareejinayaan isaga oo Muuse Biixi soo dhaweynaya. Muuse Biixi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Laascaanood isagaana keenay, isagaana ka saaray. Waxaa jiray nin awoogay ahoo Ilaahay u naxariistee la odhan jiray Sheekh Cabdulaahi Cilmi Shirdoon, ayaa waxaa laga xigtaa matalo la yidhaahdo gabadha anaa kuu meheriyey anaana kaa furay. Wakhtigii diinta dadka yaqaana ay yaraayeen ayuu wuxuu ahaa caalim kusoo bartay waddanka Masar wax. Marka mataladaas ilaa hadda waa laga sheekeeyaa. Ninuu gabadh siiyey buu gabadhii ku garan waayey, adeer anaana kuu meheriyey anaana kaa furay buu ku yidhi. Saas gabadh ninkii ka tagta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Somaliland Laascaanood isagaa keenay, ama cumuuman Jaamac Siyaad iyagaa keenay, iyagaana ka saaray. Nin waliba wuxuu isha ku hayay maalintaas waxa Garaad Jaamac uu sheegi doono. Waxaa igu maqaalo ah inuu ku yidhi ina Cambaashe oo markaa ugu tugtug roonaa ciidanka Somalilandta, inuu ku yidhi isimada anaa casumay, Laascaanoodna laa shaki weeye inay soo galaan, adaa laba u doorle ina Cambaashow, adoo sharaf lahoo madaxa inaad isimada soo gelisid magaalada, adigoo aan waxba ahayn oo shacab ah anigu inaan soo geliyo. That is why baa isimada Dhulbahantana ay Laascaanood ku soo galeen. Intii ay shirayeenna halkay ku shirayeen waxay ahayd ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisa. Iyadoo isimada aanan xaqirayn, misana waxaan rabaa inaan arrintaas jawaab uga dhigo kiliibkan la wareejinayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninkaa weeye xabadda ugu horraysa in la rido oo lagu rido nimanka lagula dhiiradana. Adeerow, Ilaahay baa ina dilaya. Jaamac Siyaad baa la sugayay inay bilaabaan. Markay bilaabaan Dhulbaanta garab buu ku siiyey. Miyaynu isxaqirnaa oo cadaaladaynu ka tagnaa oo been baynu isu sheegnaa? Maya, waxaynu u baahannahay inaynu wax isu qirno. Waxaynuna u baahannahay qofkeenna wanaagga sameeya inaynu nidhaahno taankiyo wax wanaagsan baad samaysan. Waan bogaadinayaa dhammaan jamaahiirta iyo isimada, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninkaa weeye. Haddaad garanaysaan, ninbaa nin wuxuu ku lahaa fulaanow raggaad garanayso weliba gawdhaysid gurmad weeye oo eebbahay gooshka noo diray.
Guntii nabadda weeye iyo kuwii geedka soo helay waa niman abaal kuu galay, waadan garanayn. Haddaad abaal leedihiin SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nasriga iyo furayaasha iyo guusha iyo halganka, isaga iyo reerka uu garaadka u yahay leerada Jaamac Siyaad. Warooy, haddaydaan runta isu sheegin oo aydaan isu mahad celin oo qofka wanaagga idiin sameeya aydaan garabkiisa istaagin, laakiin aa isdaba taagtaan, Fahiime Yuusuf Qooje example, gabdhaha Soomaaliyeed ee SSC waxay dheerayd imise goobood bay ka dul tallaabsatay meydka iyo dhaawaca ilmaadaradeed iyo adeeradeed. Haddayba maanta caafimaad qabto oo ay dharka xidhan tahayba, alxamdulilaahi ah. Saasay 100 nin oo Dhulbahantaa kaga qiimo badan tahay, kagana qalbi adag tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo Hartiga kale ee dhallinyaradoodu ay waa ku salaamaya Sheekh Aadan walaale, thank you, aad baan ku salaamaya Nimco. Dhallinyarada Hartina waxaan rabaa inaan ku dhahdo, nimayahow, isimadu sideedaba waa khadal axmar. Isimadu waxa weeyaan waa koofiyadda, waa sharafta bulsho, waxba lagama sheego. Absolutely, isimada lagama hadli karo, isimada lagama hadli karo. Isimadu wax views laga raadiye maaha. Isimadu halkaasay noo saaran yihiin bacd Allaahi wa rasuulihi. Isimada waxa weeyaan absolutely. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo garaadada iyo siyaasadda. Garaadada iyo siyaasadda. Garaadadu waa marjaca cid kasta. Inay siyaasadda galaan ama ay siyaasadda ku milmaanna, godka aynu aragnay ee Lascaanood hadda ka soo baxday waxaa ku riday waa arrintaas. Inay isimadu, garaadadu inay siyaasadda galaan, absolutely, iyagaa guddoominaya masiirka ummaddan, iyagaa go'aanka iyo decisionka ugu dambeeya iska leh, laakiin gurigooda iyo gogashooda ha ku sugaan. Madaxweyne yaanay soo dhaweyn. Firdhiye in la soo dhaweeyo first time, no problem, laakiin second time yay dhicin. Isimadu waxay soo dhoweyn karaan dhaqan. Nin siyaasiya noocuu doonaba ha sheegtee, Ilaahay baa ka sarraysiiyey, iyagaana ka sarreeya. Waa inaanay soo dhoweyn fadhiga, waa inaanay uga kicin, waa inay gurigooda iyo meesha ay degan yihiin ay ku sugaan, uu ugu yimaado isagu. Ereyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu haysta ee la yidhaahdo Farmaajo wuu ka aamusay, aniga ficlan maalintaas waxaan idhi, amba haddaan maanta halka Farmaajo joogo joogi lahaa, waan ka aamusi lahaa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mareexaanna ma aflagaadayn. Waxaan sheekada meesha loo qaadayna ma 24-ka saac Xasan Sheekh baana wax ka sheegaynaa. Ninku markuu siyaasi yahay ama madaxweyne yahay, warde waa dhaqan xumo in reer loo nisbeeyaa. Annaga Mareexaan aflagaadana nagama istaahilo. Dad ehela oo aanu jecelnahay oo weliba xidhiidh qoto dheer aan leenahay weeye. Madaxay noo saaran yihiin, agteenna sharaf bay ka leeyihiin. Nimadaanu aflagaado iyo hadalxumo u qoodhno midna maaha, nama qabato. Garaadada iyaduna garaado la odhan karo reeray aflagaadeeyeen ma aha. Haddii la dhibsaday laakiin ereygaas oo ay dad dhibsanayaa jiraan, waa ninkan Farmaajo waa siyaasi. Xasan Sheekh kuma rafanayo aniga oo kuma noqonayo, dhowr jeer baan wax ka idhi. Taariikhdaana waxaan ka warrami doontaa. Qodobkaan ku xijinayaa waxa weeye damaca nimanka la idhaaho Etoobiya. Etoobiya, Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Carab wuxuu yidhi: kumanaan sanata Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusani ahaa sida kashkaashka ka sina waaye ciidhinka waa la yska kariyaa, mana kororhsan deriskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli maanta oo ay arkayaan dunidu say isu soo gaadhay oo reer galbeed oo isku dhan iyo Xamaas ay 30 maalmood wax ku dhow ku dagaalamayaan Gaza. Inay Amxaara annaga cudud noogu faantaa waa caqli xumo, waa uun caqliga kabcada weeraray, waa caqliga iska karin waayey ceedhinka. Waxaanay ogeyn Abiy Axmed, wuxuusan ogeyn hadduu 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo kala diin ah oo kala dhaqan ah oo kala luuqad ah uu bad u doonayo, wuxuusan ogeyn 50 milyan ama 60 milyan oo ilmaadeer ah oo Soomaali la yidhaaho oo ilmaabti ah oo isu abti ah inay baddan ilaashanayaan, inay ku xeeran yihiin Ilaa iyo iisheeg gobolka la yidhahda City ee Cafarta afka ku haya Eritrea iyo Siyolo iyo Addis Ababa dusheeda. Addis Ababa deegaanka Soomaalida 70 kilomitr buu u jiraa. Wuxuusan ogeyn dayrka intaa leegay badda Soomaaliya inuu ku xidhan yahay. Waxaanu ka warhayn markay bad noqoto iyo dhul ummadda Soomaaliyeed inay one family tahay. Taa midna looma sheegin, laakiin waxaa been u sheegay jawaasiis ay ka mid yihiin kuwa ugu ballan qaaday ee Hargeysa jooga. Hamoodinina damacan iyo riyadan waxaa dabada ka riixaya SNM weeyaan. Hore waxaan idinku sheegay, anoo ka xiganaya aqoon-yahanka weyn ee la dhahda Faysal Rooble, inuu Cigaal 2004, 2004 uu ugu tegey Cigaal, ina Cigaal Meles ugu tegey Meles oo yidhi aan kula midowno, oo yidhi meeda waalantiin ogaadeen baan u caalana nala ku haystaa, sidee idinka idin aqbalnaa? Calaa ayati xaal, damacaas waxba kama jiraan. Gudan yahay ima goyseena barhkaybaa kugu jirana geed baa laga sheegay. Ninkan dabadaa laga wadaa. Damaca ugu badanna waxa weeyaan sheerkii Berbere laga siiyey baa ku filnaan waaye. Sheerkii Berbere laga siiyey baa ku filnaan waaye. Haddana waa maqlayseen inay lahaayeen kuwo garh waaweyn oo weliba culimo u sawiraka inay lahaayeen isheeg Etoobiyan lala walaalaahoo haddii laysu kaaya bahaystay Etoobiyan walaala noqonayna. Habeensanina, horay bay 10 goor u codsadeen inay la midoobaan federaalka Etoobiya, iyagoo nimankaas Soomaali ka baxsanaya. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo SSC iyo dagaalka iyo jiidda sarinta la idhaahdo. Nimankii la ogaa wixii ay geysteen, nimankii Laascaanood 120-ka qof madaxa usoo duubta ku dilay, nimankii 9-ka bilood geystay duqaynta arxandarrada ah, dhaawaca la arkay nimankii loo geystay, nimankii 9-ka bilood wixii la ogaa Laascaanood la dhacayay, sarintaa la isku hor fadhiyaa, waxayna ku doodayaan waanu soo soconnaa. Waxaan isweydiinayaa imisaa difaac lagu jirayaa? Nimankii wixii la ogaa inta la markiyey lagaga hadhay, iyadoo awood loo lahaa in firxadkooda la qabto oo la afjaro, intaasoo maxbuusna laga hayo, maanta ku faanaya oo ku doodaya waa soo soconnaa oo difaaca lagaga jiro. Waxaan isweydiiyey intee difaac lagu jirayaa? Yaa imisaa difaac la ahaanayaa? Waxa nimankaa difaaca looga yahay oo laga hayaa waa maxay? Nimankaas magac kale ma laha. Adigu haddaad qaran u taqaanid ama aad Somaliland u taqaanid, magacaa male maanta. Nimankaas Soomaali Habar Jeclaa la idhahaa. Halkaa nimanka deggan oo loo caala yahay oo nabadda ka aamusan oo aashuunka ku addumaya, dadaalka la og yahayna wadaa, Habar Jeclaa la idhahaa. Wallaahi alcadiim, Habar Jeclada mahmaahdaa mid kaga habboon anigu waa waaye. 32 sano, 32 sano wixii la sheegayey waad aragtaan maanta inay ku soo ururtay zero minus zero. Garan maayaan nimankaasi maslaxadooda inay ka fekeraan. Garan maayaan war dadkan deris baynu nahay oo Ilaahay baa iskeen baday oo kala guuri mayna, nabad aan ku wada noolaano. Garan maayaan ninka Gebilay ka soo duulay ee lo'da maalaya oo halkaa raba colaadda inuu ka horeeyo inay eray iskaga yidhahdaan. Garan maayaan. Hadday qofka markay balaaya wadato, ummadda markaa halaaq ay ku socoto, waa noocaas weeyaan. Waxba kama duwana ereygaa hadda Amxaarada ka sina waaye ceedhiinka waa layska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. War 32 sano oo qaran la sheeganayay, maanta waxaa loo baxay Irir Samaale, Xamar baa laga degay, Soomaaliya tartan loogu jiraa, wixii way isla soo dhammaatay, nothing. Aayahiinna ka tashada oo nabad dariskiina kula noolaada hadday garan waayeen, intee difaac lagaga jiraya? Anigu garan maayo inta difaac lagaga jirayo, laakiin halkaa ragga jooga baan u daynayaa. Ugu dambayn, Awdal gobolka la yidhaahdo, Awdal gobolka la yidhaahdo, waxa ay maanta Amxaara u hawaysanaysaa waxa weeye waa calankii buluugga ahaa oo aan ka taagnayn. Calanka cadow iyo nacaba ay ka naxaan ee buluugga ah ayaan Awdal ka taagnayn, kaasaan Saylac ka taagnayn. Sababta Amxaaro ay u hawaysanayso oo magaceeda ay ugu celcelinaysaana taa wey. Wa ficlan dadka Boorama deganana waxay doonayaan calankaas. Sharafta Soomaaliya bay doonayaan, aqoontoodaa Soomaaliya u baahan tahay.
Iyaguna dalkaa weyn ee waasaca ah bay u baahan yihiin ee Soomaaliyeed ee Ilaahay siinay ka faa'idaystaan. Reer baa qool sagaaro ku haysta. Shalay waxaan dhegaysanayay nin gadhcadoo laygu yidhi waa caaqil. Wuxuu leeyahay tabashada reer Boorama, tabashada reer Boorama waa inaan wax ka qabnaa. War reer Boorama waxay idinka tabanayaan oo aad u haysaan waa maxay? Waa su'aale. Reer Boorama waa reer idinka fac weyn oo idinka taariikh weyn oo idinka dhul weyn oo idinka aqoon badan oo idinka guurtisane, waxa ay ka cabanayaan oo idinku aad u haysaan waa maxay? War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. War waxa aad u haysaan reer Boorama oo ay idinkaga cabanayaan maxay tahay? Meeshan NGO baad ku haysataan, NGO-giina idinkiibuu idinku fillaan la'yahay, idinkiibaa isgaarsi. Shalay waxaan maqlayay nin le 75 digreeto Habarawal, 56 digreeto Habar Jeclo, 48 Garxajis buu yidhi. Muxuu yidhi? 26na Awdal iyo Selel waa laba gobol. Caqligiinna iyo cadaaladiinnuna waa kaas. Waxaad u haysaan reer Awdal ma laha. Reer Soomaaliyeed baa tihiin, dhulka intaa degan tihiin oo Ilaahay idin makansiiyey aamina. Aftadaad waxaa rabtaan sheegta, laakiin reer Awdal xaq bay u leeyihiin taladooda, xaq bay u leeyihiin masiirkooda, xaq bay u leeyihiin xamaalaynta idinku aad rarataan inaanay waxba weydiin. Kumana khasbi kartaan, kuma khasbi kartaan. Aqoon-yahankoodii, ugaasyadoodii, waxyaqaankoodii waxay go'aansadeen aayahooda inay ka tashadaan, wayna ka tashanayaan, way ka tashanayaan. Waa inaad xishootaan oo garataan inaad reer Soomaaliyeed tihiin. Waxa reer Soomaaliyeed baxana aa baxdaan. War yaa idinku yidhi qaran baa tihiin dadka maamula? Yaa idinku yidhi reeraha masiirkooda ka taliya? War yaa idinku yidhi reeraha idinku waxu qaybiya? War yaa idinku yidhi reeraha tabashooyinkooda ka jawaaba? War halkaa yaa idin gaadhsiiyey idinka? War dhulka waa inay indhihiinu dhulka arkaan. Haddii kale wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maanta maalin aan ahayn baa ka shallayn doontaan. Kuna talagala, Soomaalidu way garab taagan tahay Awdal. Calanka buluugga ahi cid buu leeyahay. Calanka buluugga ahi hadduu dowladu waayo, shacab Soomaaliyeed oo geeska gees min Mooyaale ilaa iyo City tuban oo ilaashanaya buu leeyahay. Macquul ma noqonayso inaad qoorsagaaro intaad ku qasabtaan reer Boorama oo calanka Soomaaliya doonaya halaa ku haysataan. Wallaahi macquul ma noqonayso. Intaasaan oranaya khaaray, aad baan idin salaamayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.